Waxaana wanaagsanaa khiyaarta hawada inaga daawanaysaa idilkiinba. Halka aad nagala socotaan waa Soomaali YouTube, barta aan ku leenahay YouTube-ka. Halkan waxaad ka daawanaysaan barnaamijyo iskugu jira arrimaha siyaasadda, dhaqanka, fanka iyo weliba arrimaha bulshada iyo wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir. Haddaad saaxiib nala tahayna, muuqaalka like garey, share gareyna. Ilaahay ha ku barakeeyo owlaadana, Ilaahay ha ku barakeeyo, irsaaqad waasicana Ilaahay ha ku siiyo. Allahuma laa sahla إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا قاضي إلا قضيت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. War degdega oo Muqdishona kasoo gaarayo: madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale taliyaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo marwada madaxweynaha Zaynab Macalin ayaa la sheegay inay ku wada heshiiyeen in xilka laga qaado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, xilli maanta kulan Muqdisho ay ku yeelanayaan xubnaha isbahaysiga mucaaradka ee uu hogaamiyo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka ayaa waxay sheegayaan in saddexdan ay ku heshiiyeen, waa madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, marwadiisa Zaynab iyo sidoo kale Fahad Yaasiin, in meesha laga saaro Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaana saddexda mas-uul ama saddexdan xubnood ay ku heshiiyeen in Khayre uu daaqada uu ka baxo si mucaaradka loo qanciyo, xilli international community-ga uu ka imaanayo cadaadis ku aadan isbahaysiyada siyaasadeed ee Soomaaliya ka jira, dowladda Soomaaliya inay qanciso. Ilaa xogagaal ah ayaa u xaqiijiyey YouTube-ka Soomaaliya YouTube iyo weliba mediaha aan ku leenahay warbaahinta in saddexdan shakhsi ay ku heshiiyeen Khayre in daaqada uu ka baxo, taasoo hoosta laga xariiqay. Waxaana arrintan ay imaanaysaa xilli khilaaf xoogan uu ka dhexeeyo madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, ra-iisul wasaare Khayre iyo sidoo kale marwada madaxweynaha. Marwada madaxweynaha Zaynab Cabdi Macalin ayaa kolkii horeba Khayre keentay ama soo jeedisay in laga dhigo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyadoona Fahad Yaasiin arrintaasi uu ku raacay. Laakiin waxaa la sheegay in shakhsiyaadkan dhammaantood hadda Khayre uu kasoo dhammaaday, waxaana loo arkay mushkilada Soomaaliya ka jirta ugu weyn in Khayre asiga uu horboodayo. Wixii wararkan kusoo kordha halkan kala socdo.